Ninaa hadda kahor waxay ku eedeeyaan iyo fahan xoogaa, fahanka si kale wax u fahmo. Marka nin reer baadiyo ah le xoogaa carabigana si fiican u yaqaan, magaciisa waxaa la oran jiray Mujrim. Marka waxaa la yihi salaada safku soo galay, wuxuu ku soo qaaday ninka la oran jiray Ibnu Jawzi, Aladkiya Walaqbiya. Alaqbiya kitaab layaha jira, kuwa dabaalada ah wax ay ogyihiin la arag waa jira, laakiin midka uu Ibnu Jawzi leeyahay Alaqbiya leeyahay, ka kalena waxaa la yihahdaa Aladkiya, dadka maskaxda leh oo caqliga leh. Marka Alaqbiya uu kusoo qaaday, wuxuu leeyahay masaajidku soo galay, safka horu galay, markaasuu imaamkia salaada akrinaya wuxuu akriyay "Alam nuhliki alawaliin". Markaas wuxuu u fasirtay safka hore dadka ku jira waa la halaagahay, waa la laynaa. Safkii dambe usoo baxay, "Uma nutbicuhum alaakhiriin". War wuxuu yidhi xaaladda meel laba dhaqaqa lama arkee, bal saf si ay yeshmaan dhex bartamaha gal, dhex bartamaha galay. "Kadalika nafcalu bilmujrimiin." Mujrim waa sidaa la yihahda. Salaada dhan baa ka baxu yidhi, anaa la iidan leeyihin.